Allah u naxariistee, Muqdisho waxaa ku geeriyooday laxamiiste Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir oo ka mid ahaa laxamiistayaasha ugu caansan ee dalka Soomaaliya. Muddo ayuu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in caafimaad dhanka dibadda ahi ay u qaadi doonto, balse dowladdu muddo ayay iska dawareejisay sidii ay dibadda ugu qaadi lahayd, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Ugu dambayntiina xanuunkii muddada hayay ayuu u geeriyooday. Laxamiiste Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu dhashay sanadkii 1943-dii. Cabdikariin, Allah u naxariistee, waxa uu fanka Soomaaliyeed ku soo biiray sanadkii 1962-dii. Waxa uu muddo ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho, kadib waxa uu bedeshay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, qaybteeda suugaanta. Halkaasi ayuu muddo ka shaqaynayey. Waxa uu la xameeyey heeso badan oo fanka Soomaaliyeed soo galay. Heesahaasi waxaa ka mid ahaa Jacayl Dhiigma Lagu Qoray iyo heeso kale oo ay ka mid tahay heesta Beledweyn. Sidaasi waxaa noo xaqiijiyey qaar ka mid ah dadkii aqoonta u lahaa. Haddaba geerida Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir waxaynu ka wareysanay Guuleed Salaad Faarax Qaarey Jiir oo ah wiil uu adeer u yahay, kana mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Allah u naxariisto adeer Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir. Wuxuu ahaa qof oo Soomaalida dhan ay taqaano. Wuxuu fanka ku jiray muddo badan, dadkoo dhan way yaqaanaan. Allah u naxariisto adeer. Nin wuxuu ahaa hadda maarey tiyaatarka qaranku ahaa, wakti badan oo Soomaaliya usoo shaqeeyey. Allah u naxariisto, maantana wuu geeriyooday. Geeridan waxaa sababtay caafimaad wadnaha ayaa laga hayay adeer. Maalmahan dhanna wuxuu isbitaal ugu jira xaaladaas degdeg ah, Nasreena. Marka xaalkaas uu hadda ku geeriyooda, xaalad ICU uu ku jira maalmahan, staff dicferuna saas uu geeriyooda.
Ee Allah u naxariista ee laxamiistaha maalmihii ugu dambeysay xaaladiisa caafimaad dibadda ma loo raadinayay?
Nasreen, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya uu ahaa abwaanka shaqaalaha dowladda ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa daba wareejisay waqti badan caafimaadkiisa, iyagoo sheegeen inay qaadi doonaan. Isku hadleeno badan oo dowladda ay sameysay iyo isdaba wareejin ayaa keentay in caafimaadkiisa ay aada usii liidato oo hadda saas ugu geeriyoodo. Baasabooradiisa iyo ay ka qaadeen dowladda, waxayna sheegeen inay deg deg caafimaad ay ugu diri doonaan. Waxaana kasoo wareegtay ballanqaadkii ay sameeyeen muddo bil ah, ilaa haddana wax u hagaagay ay u hagaajiyeen male.
Marka bil
Dayac caafimaadaa jiray ee dowladda Soomaaliya ee kusoo bisay adeer oo ahaa dadka ugu culus oo dowladda muddo badan nabadda ilaa hadda dowladda u shaqeynaya.
Maadaama adeerkaaga uu yahay xubnaha qoyskiisana aad ka tirsan tahay, dowladda cadaadis ma ku saareyseen maadaama iyadu kafaalo qaadaysa in caafimaad dibadda loo qaadayo?
Si fiican, waqti badana dowladda u sheegnay, ku wargelinay. Way ogaayeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labadaba. Labadabana waxay sheegayeen in ay adeerkay ay micnaha qaadi doonaan, ay caafimaad dibadda geen doonaan. Mana suurtagelin. Nin walba uu imaanayo, uu soo booqanayo, laakiin wax waxqabada oo adeer caafimaadkiisa loogu dadaalo ma jirto. Dad badan oo Soomaaliya caanka ahaa oo dadka ugu culus Soomaalida kamid ahaa saas oo kale ama fanka Soomaaliyeed kamid ahaa ayay ku imaaday dayacaas caafimaadka oo uu kamid ahaa adeer. Dadkaasoo kamid noqday oo ayagoo dowladda uu u shaqeynaya aysan caawin ay ku geeriyooday magaalada dhexdooda, lana dayacay.
Ugu dambeyntii, caruur iyo xaas ma ka tegey?
Adeer haa, caruur badan uu leeyahay, xaasna waa leeyahay adeer. Xitaa wuxuu gaaray awoowe adeer oo ilmihiisa ilmo sii dhaleen. Marka xalkaas caruur badan adeer, Allah unaxariisto.
Dowladda Soomaaliya waxay horey ugu guuldareysatay caafimaad u raadinta dhanka dibadda ah ee fanaaniin, laxamiistayaal iyo abwaaniin oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Tahliil, Baxsan iyo fanaaniin kale oo muddo ku xanuunsanaa dalka gudihiisa. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.